Madaxweynaha Puntland ayaa maanta waxa uu magacaabay guddiga gurmadka magaalada Qardho, waxauna sidoo kale madaxweynuhu uu dallacsiiyey ciidamo ka qayb qaatay gurmadka magaaladaasi. Sida uu ku warramaya wariyahayaga magaalada Qardho inooga soo warrama, Maxamuud Nadiif Shire.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeenkii xalay magacaabay guddi sare ee gurmadka fatahaadaha Qardho oo ka kooban 24 xubnood, kuwaasoo iskugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Karkaarkan, degmada Qardho, culimo iyo ganacsato. Sidoo kale madaxweynaha ayaa saaka aqalka madaxtooyada Qardho kulan kula qaatay xubnaha guddiga, waxuuna kala hadlay sidii qiimeyn dhaba loogu sameyn lahaa khasaaraha ay geysteen fatahaaduhu iyo sidii gargaar degdega loogu fidin lahaa dadka ku barakacay. Dhanka kale, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saaka kormeer ku tegay xerada tababarka ciidanka Xorgoble, halkaasuu tababar uga socdo qaar ka mid a ciidanka daraawiishta Puntland oo qeyb lixaad leh ka qaatay gurmadkii loo fidiyey dadkii ku barakacay fatahaadihii soo food saaray magaalada Qardho. Madaxweynaha ayaa ciidanka uga mahadceliyey dadaalkii dheeriga ah ay muujiyeen, waxuuna sheegay in dhammaan ciidankii ka qayb qaatay gurmadka fatahaada Qardho uu dallacsiiyey mid hal darajo.
Waxaan marka ugu horeysaa dufcaddan si gaar uga mahadnaqayaa. Waa dufcad, sida haldalla taliyuhu sheegay, dufcad loo bixiyey dufcadda Beder, oo muddo dheer runtii dadka nabaddiidka ah iyo dadka cadowga ah hortaagnaa, u diiday inay soo galaan degaanada iyo magaalooyinka, buuraha ku hor joogay. In badan ay uga shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto, in badan ay duruuf adag ay ku soo sabreen. Maanta sharaf ayay inii tahay in dadkiina iyo dalkiina intaa inii ogyahay. Ummaddu way isku tiirsan tahay, qof walba meel buu ku tiirsan yahay. Islaanta yaanyada gadaysa ee shalay kuwooda Qarro jooga biyaha la tageen, ummaddan qiimay u leedahay, maxaa yeelay qayb ka mida bulshada oo ay ku tiirsan tahay weye. Qaybtiin waa hooyooyinkiin, qaarkiin waa xaasaskiinnii. Haddaydan idinkuna cadowga ka ilaalin, ma ay heli karto inay ciyaalkii iyo ubadkii ay koriso, magaalooyinka ay ku dhaqmaan, horumar ay u sameeyaan bulshadooda. Marka qolo walba qayb bay ku aadan tahay, laakiin ummad walba meel degan dadka ugu muhiimsan waa dadka ciidanka ah oo amniga ayaa asal u ah. Dadka amniga sugaya waa dadka ummadda ugu qiimaha badan oo la rabo in ay ummaddan markaas salmigi u fadhiisato. Waxaan kaloo runtii aad iniga mahadcelinayaa gurmadkii aad ka geysateen daadadkii ku soo dhacay magaalada, oo runtii haddii aydan joogi lahayn waa la hubaa boqolaal qof oo meydadan maanta aasi lahayn. Marka ummadda in la difaaco waa wax walba in laga difaaco, midka xagjirka ah oo qoriga sita in laga difaaco, biyaha iyo daadadka in laga difaaco, dabka in laga difaaco, jahliga in laga difaaco, kala dambayn la'aanta in laga difaaco, tuugada iyo dadka xun in laga difaaco, dhaqaale xumada in laga difaaco. Difaacu meel walbuu galaa, ma aha difaacu nin qori wata oo la difaaco keliya. Marka sidii ciidan lagu yaqaanay oo runtii ciidanku marka xaalad kasta jirta ay u taagnaadaan ayaa maanta ku sifowdeen, sharafteeda leedihiin. Waxaan rabaa maanta inaan hal ka caddeeyo inta hadda ku jirta dugsiga oo tababarka ku jirta, inta dugsiga tababarka ku jirta inaan kulligood min hal darajo la dallacsiiyo. Waajibkii hore aa u soo gudateen iyo waajibka hadda aad gudanaysaan oo ah inaad tababaranaysaan oo disibliinkiinna iyo horkac u socdaan iyo inaad dadkiinna u adeegaysaan.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.